Warbixin kalena waad hesheen maan u malaynayaa. Waxaa jiray xildhibaano, saddex xildhibaan oo dakhligii dowladda hor istaagay, kadibna boob qaarka u gaadhay, iyada oo ay gaadhi ku xidheen, intay gaadhi basa soo kaxaysteen oo aad ka arki doontaan sawirka albaabkii lagala baxayay dakhliga. Taasina ay keentay khatar in dakhligii dib loogula soo cararo xafiisyada, xereyntii baanka la geynayena la geen kari waayey. Taliyaha qaybta waan la hadlay, lambarkiisu xidhnaa, taliyaha saldhigaan la hadlay, barasaabka markaa isaguna la soo hadlay oo yidhi arrinta noocaasa tallaabo deg deg ah laga qaado, sharcigana ha la mariyo, waayo waa fawdo halkii ugu dambeysay. Shicibkii baa shiiday markii dambe ninba luuq ka baxo yaaceen. Waa saddex nin bay ahaayeen, basna way wateen dakhligii kolley khasnijigana waad wareysanaysaan. Waxaan leeyahay bulshadu dadka noocaasee mas'uuliyad la bidayay halkaasay marayaan maanta. Waad ogeedeena Hargeysay tegeen, warqado fooljariya oo wax alla wax ka jira ayna jirin ayay Hargeysa la tegeen. Xildhibaano jooga oo saxeexoogii laga been abuuray ayaa jooga oo aan liiska haddana xildhibaanada ay qaateen ku jiray, oo iyaga laftigoogu yacni arrintan la yaaban dibna u weydiiyey, war maxaa fooljariga dhidu ku kalifay ishuugan aad hawshan aad wataanna? Dee laba saddex xildhibaan kama badnayn. Baankay tegeen, hanti dhowrkay tegeen, xafiisyada oo dhan dib baa looga soo celiyey. Halkana shaqadoodii garan waayey. Xalay waa la daawanayay TV-ga. Kolley waxaan ciidanka nabadgelyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda sare baanu ka codsanaynaa dadkaasuu Ilaahay dadkii baday oo mas'uuliyad la bidayay, haddayse xaaladeed caynkaa u dhacday, dee intaan shicibka iyo inamada lasoo doortay gacanta iskula tegin in laga soo gaadho oo waa garasho la'aan iyo khalad dhacay. Kolley qofka biniaadanka marka lasoo dooranayo dee waxbaa loo eegayay, laakiin dadkan soo baxay iminka intooda qaarkood waa kuwa uun dadkii la kari waayey meelaha codadka, dee ilaah codadkii dadka kale kusoo baxay kuwaasay u badan yihiin. Xildhibaanaduna uma dhanna, qaar baa aada uga xun arrintan, aada uga xun, beeniyeyna liiskii hore geeyeen baananka iyo hantidhowrka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wax weeyaan waa afar xildhibaan waxa qaskaa wadaa. Wuxuu salka ku hayay dee warqado been abuura oo liisas macnii xildhibaano badan intay qoreen saldhigyada ay geeyeen wasaaradaha, laakiin taasina wax iyagiiba iminka dib u beeniyey dhowr iyo toban ka mid. Xeer baa jira kolley, xeer number 23 shuruucdoo dhan ku qoran tahay, laakiin dee waxaasoo dhan waxa biyey qofka aan akhriyina garanay. Bulshadana aanu kusoo jeedinayna indhahooga waxa ay yihiin ba si ay dadku ay u arkaan. Haddaba way arkeen dee waxa iminka meesha ka riida waa shicibkii. Shicibkii baa shiiday oo dhagaxiyo markaasay ka tegeen meesha. Hay-adaha sharcigana sharci baanu la tiigsanaynaa, wixii sharcigu au u gooyana waan marinaynaa hadduu Ilaahay dhaha.
Wuxuu ka dhacay.
Waa garasho la'aan. Wax alla waxay tabanaya ma jirta. Waxay tabanayaan waxay xaq u leeyihin sharcigu ku yaallaa. Waxay tabanayaani sharciga ayuu ku yaallaa. Waxaanu dee meesha ku ilaatan meeyar noqon mayso, hal meeyar baa jira, meeyar ku xigeen.
Ugu dambeyn,
Marka waxay tabanayaan garamayno. Iminka ninka gaadhiga watay wuxuu ku doodayay qandaraas ha lay siiyo, sharciguna ma dhigayo. Lacagtii hore ayaanu ku dacweynana. Hadda warqadaas waxaa ku socotaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo taliyaha saldhigga ee warqadaas ku socotaa. Lacag inaan kontaraagan u saxeenay oo lunsaday ayaanu doonaynaa in dakhliga hantida qaranka la soo celiyo. Tii horaa ku maqan oonu hadda ka daba tegayna. Dee horta kulley markaan u fiirsado, annagu waan wada shaqeyna, waan soo ognahay. Markaa cid waxaan isleeyahay balbile soo waantow. Hay-adihii ay gaadheenna waa ka soo jawaabeen oo reer jaraadkana lagu soo qoray. Xildhibaanada laga been abuurayna jaraadka mar labaad kusoo qorayna, war magacayga mar dambe xataana iga codsadeen kalfadhi aan caadi ahayn si ay anshax marin u sameeyaan nimanka saxiixoogii fooljareeyey. Xildhibaan jooga oo xaya oo jooga oo caafimaad qaba in saxiixiisa la fooljareeyo, marka uu yidhahdo itusana laga qariyo, la yidhahdo waa nin kale, halkaasay maraysa markaa.
Ugu dambayn,
Hay-adaha sharcigaa ogyihiin. Dadku waxaanay arkayn uba sheegi maayo, waxaanay indhahooga ku arkayn uba sheegi maayaan.
Xarunta dowladda hoose saaka markaan dakhligii diyaariyey een ugu talagalay inaan xereeyo ayaa waxaan kusoo baxay baabuur meesha ku go-an. Kabacdi waxaan baabuurta yaa wata? Xildhibaanaa wataley. Waxaan isku dayay xildhibaanada inaan raadiyo oon xerada dowladda hoose ka dhex raadiyo. Xere ka xafiis kasta waan galo dowladda hoose leedahay si ay bal baabuurka nooga hor qaadaan.
Waan weynay xildhibaanadii, askartii way raadiyeen, xafiiskan laga dayn ma jirto, waa la soo waayey. Saan u raadinaynay mar dambe ayaa ay yimaadeen tiyoo lacagtuna halkii noo taalo, waa faafka horteedii taalo. Iyagii laftoodii baa isqabsaday, baabuurka ka hor kaxee iyo ka hor kaxee oo lagu kala jiijiidaya meesha. Lacagtiina buuq bay gashay. Kabacdi lacagtii waan la baxsanay, waan la lugaynay, waxaan kala wareegnay xagga shishe. Tiyoo buuqaa lagu jiro ayaan kaga tegay anugu. Waa noo badbaaday, dadkii waa isku soo buuqeen, buuqii hadal baa la galay meeshii buuq badan.
Shacabkii baa ka badbaadiyey.
Buuqii markii la galay intii baan ka faa'iidaysanay. Kabacdi lacagta waan la lugaynay, gaarigana meesha kaga tegay. Wallaahi niyo waxaan u malayn dee nidaamkii qofkii mas'uulkii hadduu isagu waddadiisii garan waayo, isagu mooryaannimo bilaabo oo wuxuu isagu mas'uuliyadda ka ah uu garan waayo, wax dee ujeeddo gaara u lahaynba ma jirin, ee waddadunbay hareer marsan yihiin. Weli wax mishaara dowladda hoose kuma wale xildhibaanadu, bishanna waa la siiyey, xitaa tan socoto unbay leedahay weli aan dhammaan. Wallaahi horta waa nasiib darro, qofku hadduu garan waayo wixii loo soo doortay waa mushkiladda ugu weyn. Haddaad adigu aad mas'uuliyaddii aad haysay aad garan weydo ood adigii fooda ka bilowdo shaqadaadii, waa shaqadii aad lahayd, haddaad adu foodad ka bilowdo, wallahi in tallaabo sharciga laga qaado ayaa muhiima. Waayo xildhibaanku waa dad baa soo doortay, xataa sugayaashii baa soo gali kara booska hadduu qofku mas'uuliyaddii qaadi kari waayo.
Waxaan arkay saaka horta wixii dhacay waa waxa aad u foolxun, waddankeenana ku foolxun, dadka degana ku foolxun, shicibka ku foolxun, cidna aynu u adkaysan karin. Waxaana qurux badan qofku horta inuu sharciga soo barto. Waxa qurux badan qofku mas'uulka noqonaya inuu mas'uulnimadiisa una meel kaga dhicin Ilaahay xaggiisa. Xoqtaa qofku waxa weeyaan xuquuqda waddanka inuu lumiyo ma qurux badna, foodo in soo gashana ma qurux badna, dagaalna magaalada inuu ka dhaco ma qurux badna. Dowladda hoose maanta raggii joogay ee ka shaqaynayay la doortay, dadku doorteen, si falxun oo dadku u naco oo qof kasta oo bini'aadmi oo damiir iyo maskax Ilaahay siiyey u naco ayay sameeyeen.
Golaha deegaanka ee degmada Boorame la soo doortay oo u badan dhalinyar waxay ku fashilmeen waxqabadkii ay u qaban lahaayeen degmada. Islamarkaana waxaan ka codsanaynaa xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, inay xasaanadda ka qaado xildhibaanadaas.
Kuwan wax nidaam xumada maamulka dowladda ku xun baan arkaa. Mar haddii albaabkii laga soo geliyo dowladda hoose ama lacagtii revenue-ga ahaa ee la geynayo baanka la hor joogsaday, tii kale dakhligii la keenayo dowladda hoosena la hor joogsaday, anu halkaa waxaan u arkaa in dowlad la'aan meeshii ay tahay, dowladdii laga soo horjeestay. Oo meesha waxaan arkaa un revenue dakhligii soo geliya dowladda haddii mar la xireyn kari waayey, tii la xireynayeyna baankii la geyn kari waayey, ummaddii meesha dowladda hoose u imanaysay inay shaqo loo fuliyana ay geli kari waayeen, anu taa waxaan u arkaa un nidaam xumo. Nimanka waxaa sameeyeyna ay yihiin nimankii dalka loo soo doortay, xildhibaanada. Marka anu waxaan ugu baaqayaa xildhibaanadu sidan ha bedelaan.